Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqbalay inuu Soomaaliya dib ugu soo celiyo dumar Soomaali site sinjiyadda dalka Sweden ah oo xubno ka ahaan jiray ururka Daacish, iminkana ka mid ah maxaabiis ay Kurdiyiinta dalka Suuriya qabteen. Telefishanka SVT ee dalka Sweden ayaa mas-uuliyiinta Kurdiyiinta ka soo xigtay in kala bar dumarka maxaabiista ururka Daacish ah ee ay hayaan uu asalkoodu Soomaali yahay, tiradaas oo ay Kurdiyiintu ku qiyaasayaan 30 ilaa 40 ayaa ka mid ah maxaabiista ku jira xerada Al Hawl oo xabsi ahaan loogu hayo xaasaskii iyo carruurtii Daacish. Safiirka Soomaaliya u jooga Midowda Yurub, Danjire Cali Siciid Fiqi, ayaa telefishanka SVT u sheegay in haddii aanay dalalka Yurub doonaynin in ay dib u qaadaan maxaabiista sinjiyadahooda sita, in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aansaday inuu Soomaaliya u qaado dumarka iyo carruurta haddii ay iyagu sidaasi raalli ka yihiin. Dhinaca kalena, waxa ay warbixintu sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ay diiday inay wax faallo ah ka bixiso soo jeedinta madaxweyne Farmaajo, iyadoo haweeneyda haafayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda Sweden, Marwe Julia Erikson, sheegtay inay maqashay hadalka laga soo xigtay madaxweyne Farmaajo, laakiin aanay jirin wax faallo ah oo ay ku darsanaysaa. Dalka Sweden waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee uu jahawareerku ka haysto waxa ay ka yeelayaan muwaadiniintooda haweenka u badan ee xaasaska u ahaa ragga ka soo jeeda Daacish, kuwaasi oo markii lagaga adkaaday Suuriya ama ay raggii dhinteen kadib gacanta u galay dagaalyahanada Kurdiyiinta. Siyaasiyiinta dalka Sweden ayaa aragtiyo isburinaya ka qaba soo celinta xaasaska iyo ubadka Daacish ee haysta sinjiyadda dalkaas, iyaga oo qaarkood ku doodayaan in ay yihiin muwaadiniin xaq u leh in ay dalka yimaadaan, haddii ay dembi galeenna maxkamadaha la horgeeyo, ayaa ay kuwo kale muujinayaan cabsi ay ka qabaan in dadkaasi ay Sweden ka bilaabaan falal amni darro ah. Dalka Denmark ayaa isagu hore u gaadhay go'aan sharci oo uu ku laalayo sinjiyadda dadka asalkoodu dalal kale ka soo jeeday ee ku biiray ururka Daacish, laakiin ra'iisul wasaaraha Sweden waxa uu diiday in uu tallaabadaas oo kale qaado. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.